Magaalada Ceerigaabo bandow baa ka jira. Bandowgaasi 32 cisho inooga hadhay muddo xileedkii. 32-ka cisho bandowga isaga dulqaata, Wadani baa idinka qaadi doonaa. Markii la waayey waayeelkii iyo cuqaashii la waayey, dhallinyaradii baa koofiyada lagu soo xidhaya, lagu metelaya markaa inay cuqaal yihiin booskoodii Kulmiya ku metelaya.
Waxaa la jooga hogaanka caafimaadka ee garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Jaamac. Waa ku soo dhaweynayaa ugu horeyn.
Ugu horeyn waa kaaga mahadcelinayaa soo dhaweyntaada.
Maxaad jeclaan lahayd maanta inaad ka hadasho? Kolley tiimka iyo Saab TV waad u yeedhay.
Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Hadal saxaafadda shalay ka baxay, nin dhalinyaro ah oo xisbiga Kulmiya koofiyadu soo xidhay, laba qodob uu yiri baan hadalkiisa aan ka soo qaadanayaa. Qodob waxa weeye xisbiga Kulmiya ammaantiisa uu madaxweynaha aad u ammaanayey. Qodobna waxa weeye xisbiga mucaaridka hadal uu soo dhaweyntiisa kaga hadlay. Labada qodob baan ka hadlayaa. Haddaan ku horeeyo qodobka uu xisbiga Kulmiye ku ammaanayey, waxa weeye de ammaanta Kulmiye maanta la isaga warrami maayo, halka ayad hadal badan kasii oran maayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadduu ammaanay, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, iyadana halkaa wax kale kasii oran maayo. Waxaan leeyahay intaasan ku dhaafayaa. Qodobka aan ugu gelaya waxa weeye soo dhoweynta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa la arkayay sidii wax xisbiga Wadani loogu soo dhoweeyey ee mugga iyo miisaanka lahayd. Cid ka hadli kartaana ma jirto. Waxaan leeyahay waxaa ka xishooday madaxdii waaweyneed ee xisbiga Kulmiye inay ka hadlaan soo dhoweynaha iyo abaabulka loo xisbiga Wadani, oo ka xishooday marka ay arkeen qaabka wax u socdaan. Waxaan leeyahay in adagoo dhalinyaro inta koofiyad lagu xidha aad ka hadashidna waa lagaga qurux badnaa. Yeelkadeeda waxa weeye taas iyada mid laga hadli karo ma aha. Xisbiga Wadani taageeradiisana mid muran ku jiro ma aha. Ka reer Sanaag ahaana waa la arkayey in Wadani la wada ahaa. Halka uu leeyahay safaari baa laga keenay Hargeysa iyo Burco, lalamaba soo gaari karaan leeyahay adeer 800 kilomitir cidna wax uma rarto. Haddii halkaana caqli ku dar baan ku leeyahay, waayo hadal markaa sheegaysid wax been haddaa sheegaysid wax u dhow baa la sheegaa. Marka taasi way iska cadayda, 800 kilomitir intee gaadha laga keeni karaa haddaynu saxafi aan adigaba ku weydiiyo. Taasi waxa weeye marka waxay ka jawaabaysaa inaanay wax safaariya meesha jirin, ay ahayd bulshadii gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna waa gobol ballaadhan, inay si fiican u soo dhoweeyeen musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay markaa taana waxaan ka leeyahay qodobka dee way iska cad yahay oo bulshaduba waa taas, way wada aragtaa. Ta kaleeto aan leeyahay ugu baaqayo bulshada gobolka Sanaag waxa weeye dee nin cuqaashii haddii wax laga bedelay, bal dadka inaad u faahfaahisaan baan idinka codsan lahaa oo aad u sheegtaan. Cuqaashu waa teenu naqaanay, reer walbana cuqaal buu leeyahay, waayeel buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, dee waa kuwaynu naqaanay. Haddii kuwaasi ay noqdeen xisbiga mucaaradka Wadani ay wada taageersan yihiin, dee in dhalinyaradii koofiyada loo soo xidho la maraya waa halka maanta xisbiga Kulmiye taagan.
Yaa usoo xidhaya dhalinyarada koofiyada? Waxaad sheegtay in xisbiga Kulmiye aad ku eedeysay cuqaal soo maagtay ee Wadani. Cuqaashaasi waa iyay yihiin? Bal caddayn.
Dee cuqaalimo ma soo maagin. Haddaan hadalkaa ku noqdo oo aan aad kuugu sii jilciyo saxafi, waxa weeye dhalinyaro koofiyada loo xidho layidhi cuqaal baa tihiin. Cuqaashana waynu naqaanaa, dee reer walba cuqaashiisa waa la garanaya, laysu tilmaami maayo. Waxaan leeyahay Kulmiyana usoo xidhay. Haddaan hadalka runta ka sheegno, Kulmiyaa usoo xidhay koofiyadaha, waayo dee cuqaashii markay baydhay, dee maxaa macnaha maxaan ku idhahdaa, markii la waayey waayeelkii iyo cuqaashii la waayey, dhalinyaradii baa koofiyada lagu soo xidhaya, lagu metelaya markaa inay cuqaal yihiin booskoodii Kulmiya ku metelaya. Waynuna aragnaana baraha bulshada waxa ka socda iminka.
Maxaad ku caddaynay Kulmiya inuu ku matelayo inuu dhalinyarada cuqaaleeyo?
Dee ninka iminka hadlay yuu cuqaal u yahay? Xaguu ka tirsan yahay? Weligaa miyaad social media intaad joogtay ku aragtay ama meel uu ka hadlayo taagan yahay hore miyaad u aragtay? Maantunbaa koofiyadda loo soo xidhiyay afka Kulmiye ku hadla. Hore waxay noo tiri fartaad igu dooratan dhexdaa ka qaniini doontaan hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi noo yiri. Waxaan leeyahay maantana haddaa ku doorataan waxa weeye dhexdii unbaad ka qaniinaysaan. Laakiin haddii xukuumadda xisbiga xaakimka Wadani mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro haddii aad ku doorataan fartiinna, waxaan leeyahay fartiinna waa dhunkan doontaan in badan. Waxaan kaloo reer Sanaag leeyahay magaalada Ceerigaabo bandow baa ka jira. Bandowgaasi 32 cisho inooga hadhay muddo xileedkii. 32-ka cisho bandowga isaga dulqaata, Wadani baa idinka qaadi doonaa.
Insha Allahu tacaala 32-ka cisho ee inooga hadhay doorashada bandowga waad u dulqaadanaysaan, wixii ka dambeeyana waa laydinka qaadaya insha Allah.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Axmed Jaamac, hogaanka caafimaadka ee dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag. Saab TV oo Ceergaabo kula hadlay waxa uu ka jawaabay hadallo loo jeediyey xisbigooda. Aniguna Siciid Qurbaawi waan ahay, Saab TV, Ceergaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.